Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowli ila man dulim wakana Allahu samiican caliima. In tubduu khayra aw tukhfuuhu aw tacfuu can suu'in faina Allaha kana cafuwan qadiira. Allah subxaana wa tacaala markii uu ka soo warramay munaafiqiinta iyo tilmaamihii xunxumaaya ay lahaayeen alle ka dhawaaqay ee tilmaamay, halkanna wuxuu ku tilmaamayaa in xumaan sheegga iyo in cid la ceebeeyo iyo in wax xun laga sheego ama la habaaro inaan Alle jeclayn oo waxaan bannaanayn ay tahay, ilaa cid la dulmiyey mooyaane oo xumaan samaysay. Marka qofku dee hadduu qof xun noqdo oo daalim ah, warkiisa waa la sheegaya. Haddii kalena dee hadal xun in kor loo qaado Alle ma jecla. Laa yuxibu Allaahu, Alle ma jecla, aljahra kor u qaadidda, bisuu'i hadalka xun kor loo qaado, bisuu'i ka xun ee min alqowli hadalka ah, ilaa man mid mooyaane dulima la dulmiyey, oo isagu kor waa u qaadi karaa, waa hadlaya. Wa kaana Allaahu, Alle wuxuu ahaaday, waanay ahaan doonaa, waana yahay, samiican Alle maqal badan oo ciddaas Alle subxana wa tacala waa maqlaya, caliiman Alle cilmi badan oo xogtaas qowlkiiyo hadalku wato Alle og oo u warhaya weeye Rabbi subxaana wa tacaala. Sabab nusuulka aayaddan waxay Caaisha tilmaamaysaa radia allahu canha in wax la xaday, wax laga xaday, kadibna waxay bilowday inay habaartanto oo ay habaarayso. Markaasuu nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, waxba ha habaarina, iskale wixii la xaday. Marka iyadoo haddana dulmigii jiro oo dee wax laga xaday ayuu haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam u diiday, ui waxba ha habaarina, iskale. Qofku markaa inuu qof dee xumaan sheega noqdo oo habaarka iyo ducada uu cid habaaraya iyo waxaasi ay dhaqan u noqoto, arrintaas arrin xun weeye. Qofku intaa iska habaartamo, kii khayrka darnaa, kii balaayada ahaa, inkaara ku dhacdaygii, qof waxbuu iska leeyahay, xun buu iska habaaraya intaa. Xasan Albasri raxmat ullahi caleyh wuxuu yihi, laa yadcu calayhi, waxaa looga jeedaa yaanu habaarin, ha yidhaahdo allaahuma acinnii calayhi wastakhrij xaqii minhu, Ilaahu iiga kaalmee kaa i dulmiyey oo weliba xaqaygana iiga soo qaad, saa ha yidhaahdo. Laakiin isaga in balaayo ku dhacdo iyo waxaayuu u dalbino u raadin. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin waa rukso oo qofkii inuu dee habaaro waa loo bannaynayaa, ilaa man dulim buu ka mid yahay. Laakiin waxaa loo diidayaa waa maxay? Inuu ictidaa sameeyo oo intii uu gaadhsiiyey wax ka badan isaguna markaa oo hadala ama ka sheegto ama uu ku habaaro. Alrajulu yashtumuka fatashtumuh, wuxuu leeyahay waa ninaad cayday, ninku caayay markaasaad cayda, intuu kugu yidhi in la mida baad ku tiri. Laakiin in iftara calayka falaa taftari calayh, hadduu kugu been abuurto ha ku been abuuran adugu, dembi gaara ha gelin, been abuura. Lakiin hadduu wax kugu yidhaahdo wixii waad ka jawaabi kartaa ama waad ku celin kartaa isaga. Walaman intasara bacda dulmihi fa ulaa'ika maa calayhim min sabiil. Qofka markii la dulmiyey kabacdi hiishada, isaga waxba looma haysto oo wax dembi korkiisa maaha. Laa yuxibu Allahu, Alle ma jecla, aljahra kor in loo qaado, bisuu'i min alqowli hadalka xun, ilaa man dulima kala dulmiyey mooyaane. Isagu markaa waqci iyo ogolaanshuu leeyahay oo waa hadli karayaa. Wa kaana Allaahu, Alle wuxuu ahaaday, samiican Alle maqal badan, caliiman cilmi badan, oo cidda ducaynaysa ee habaartamaysa Alle warkooda haya wey, inay xaq leeyihiin inay xaqdarro ku hadlayaanna Alle caliima oo og oo xoogaala wey. In tubduu haddaad muujisaan, khayran wanaag haddaad muujisaan, aw ama tukhfuuhu wanaaggaa aad qarisaan, aw tacfuu ama aad cafidaan, can suu'in xumaan aad cafidaan, fa ina Allaha kalle kaana wuxuu ahaaday cafuwan Alle cafis badan, qadiiran oo awood leh buu ahaaday Alle subxana wa tacaala. Yacni dadka haddaad u muujisaan khayr ama khayrkaaba aad qarsaan ama aad cafidaan cid xumaan idinku samaysay, waxaad ogaataan arrimahaasi waxyaabaha Ilaahay idiin dhoweynaya wey. Ilahay baa loogu dhowaadaa. Khayr inaad muujiso si lagugu daydo iyo khayr inaad samayso qarsato oo adiga Ilaahay keliya idinka dhexeeyaan.
Iyo inaad dulmi lagugu sameeyey iyo wax lagu galay aad cafidaan. Oo haddii markii hore qofkii la dulmiyey fasax la siiyey, assuu'u min alqowl loo ogolaaday, la fasaxay, haddana waxaa laga dabageeyey inaad iskaba aamusto oo dulmigana qariso oo iskama cafido qofkii waxaa kugu sameeyey, ku dulmiyey, taasaaba kasii fiican. Aayadda marka Alle wuxuu ku gebagabeeyey: fa ina Allaha kaana cafuwan qadiira. Ilaahay waa cafis badane, awood badan. Labada magac laba sifaa ku jira oo cafuwan, alle cafis badan oo sifatulcafw, qadiiran, alle awood badan weeye oo qudruu leeyahay Alle subxana wa tacaala. Marka waa laba sifo isdhammaystiraya oo cafisku markaad aarsan karto buu qiimo leeyahay. Qofku hadduu cafis taag waa noqdo, qof waa markaan waxba haynin uu yihahdo waxbaan cafiyey, markuu awood leeyahayna uu aarsado, cafiskii saxda ahaa kaa maaha. Cafiska saxda ah ee qiimaha leh waxa weeye adoo wax awoodi kara inaad aarsato inaad cafido. Marka Alleh waa cafis badane, haddana waa qadiiro, waa awood badane. Awood iyo cafis buu isla leeyahay subxana wa tacala. Marka Allihii awoodda badnaabaa cafis badana ahe, idinkii aan awooddaba lahayn ee ducafada ahaa, maxaa cafiska idiin diidina wax cafidaan? Idinkaa mudan. Ina aladiina yakfuruuna biallahi wa rusulih. Marka cafiskaas aayaddaas, aayadahaas ay ka warrameen, xadiis buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ku sheegay saxiixa, uu leeyahay: maa naqasa maalun min sadaqa, xoolo sadaqa ma nuqsaamiso, walaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa cizan. Addoon cafis uu sameeyey Alle sharaf mooye wax kale uma kordhiyo. Hadduu qofku cafis badan yahay, sharaftiisuna way badanaysaa. Hadduu islahaa dee waa lagugu khaldamay oo inaad ka aamusto khaladkii waxay kugu noqonaysaa dullinimo, Ilaahay baa dhankiisa ka cisaynaya Rabbi subxana wa tacaala. Marka cizuu ku helaya. Waman tawaadaca rafacahu Allah. Qofkii isdhuldhiga Ilahay baa kor u qaada subxana wa tacala. Ina aladiina kuwa yakfuruuna ku kufriyaya billaahi alle iyo warasuulihi rusushiisa, wayuriiduuna doonaya an yufariquu inay kala kaxeeyaan bayna Allaahi alle iyo warasuulihi rusushiisa, wayaquuluuna odhanaya si alle rusushiisa u kala kaxeeyaan: nu'minu waxaanu rumaynaynaa bibacdin rasuullada qaar ka mida, wanakfuru waan ku gaaloobaynaa bibacdin qaar ka mida rasuullada, wayuriiduuna doonaya an yattakhiduu inay ka yeeshaan bayna daalika arrinkaa dhexdiisa sabiilan jid inay ka yeeshaan iimaaneed, oo yidhahdeen waddada iimaanku halkaasi ku jiraa, mu'miniin baanu nahay. Ulaa'ika kuwaasi waa beentoode, hum iyagu alkaafiruuna kuwii gaalada ahaa weeye, xaqan ee dhabta ahaa, gaaladii dhabta ahaa weeye. Wa actadnaa waxaanu u diyaarinay lilkaafiriina gaalada cadaaban, cadaab baanu u diyaarinay, cadaabkaasoo muhiinan mid liida oo ihaaneeye ah. Alla subxana wataala wuxuu ka warramayaa yuhuuddii iyo nasaaradii iyo yuhuuddiina Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed bay ku gaaloobeen, nasaaraduna Nebi Ciisey rumeeyeen, ashrafu ambiyaa wa khaatamu alambiya Moxamed sal ly slam bay ku gaaloobeen. Sidoo kale xataa diimihii kale, Saamiro kuwa la odhan jiray, Yuushac binu Nuun nebi ka dambeeyaba ma aaminsana oo fataa Muusa. Majuusta laftooda culamada qaar baa yidhahda waxay lahaayeen nebi Zaradashte la odhan jiray iyo waxaas. Calaa kulli xaal, cidda tiraahda nebi ambiyadii ka mida baanu rumaynay, waa mu'miniin baanu nahay, qaybna waa ku gaaloobno, maanaan rumayn, mu'miniin maaha. Yaa mu'miniina cidda ambiyada oo dhan rumaysay. Alla wuxuu kaloo tilmaamayaa waa hum alkaafiruuna xaqan, waa gaalo dhab ah. Sababtoo ah haddii iimaanka nebigaas ay rumeeyeen uu sax yahay, nebigana way rumayn lahaayeen, waayo nebiyadaasi way isrumaynayaan. Dhinaca kalena nebiyadan dambe waa ka xujo adag yihiin nebiyadii hore, oo nebigan dambe, Nebi Maxamed alayh sala slam, xujadiisu way ka xoog badan tahay, way ka waadixsan tahay, way ka joogto badan tahay, waa mustamir. Waa rumayn lahaayeen hadday nebiyadii hore rumaysan yihiin. Waaladiina aamanuu billahi wa rusulih. Alla wuxuu tilmaamaya markaa mu'miniinta dhabtahay waa kuwan. Waaladiina kuwa waactadnaa waxaanu u diyaarinay lilkaafiriina gaalada nebigaa nebiyadan dambe ama nebigaa dambe ku kufriday, ama colaaday u qabaan iyo xaasidnimo ha ugu kufriyeen, ama calaamadaha iyo tilmaamaha nebinimadiisa tusaya ayay eeginba. Waa laba nooc. Qolana calaamadihii maba ay eeginba in nebigii yahay iyo in kale, maba ay hubsanba, waa kaafiriin wey. Kuwana waa hubsadeen inuu nebigii yahay, waa og yihiine, xaasidnimay u diideen iyo baqyi, iyana waa kaafiriin. Faactadnaa lilkaafiriina cadaaba muhiina. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey billaahi alle iyo rasulihi rusushiisa, walam yufariquu aan kala soocin, kala saarin, bayna axadin axad minhum rasuullada ka mida, dhammaan rusushii oo dhan wada rumeeyey. Ulaa'ika kuwaas Sawfa mar dambe yu'tiihim ayuu siinayaa ujuurahum abaalladooda, waa mu'miniintii. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday hafuuran alla dembi dhaaf badan, raxiiman naxariis badan. Oo haddii dembiye iyo wax ka dhecdhaceenna alla waa u dhaafaya oo iimaankaasuu alle subxana wa tacala ku janaynaya. Kuwaasina waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii iyo ummaddiisii. Aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Yas'aluka ahlu lkitaabi an tunazila calayhim kitaaba min alsamaa'i faqad sa'aluu Muusa akbara min dalika faqaaluu arina Allaha jahra. Aayaddanna Alle subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa ee gaaladii ahlu kitaabka ahaa su'aale ay nebiga weydiiyeen. Sabab nuzuulka aayadda waa yuhuuddii baa nebiga u timi, waxay ku idhaahdeen: Maxamedow, inaan ku rumayno ma doonaysaa? Waxaanu rabnaa inaad kitaab Ilaahay xaggiisa ka yimi keento. Marka laba tafsiirba waa lagu fasirayo, inay leeyihiin kitaab isku dhan, waxaan yare tafaariiqda ahe marba in yar aayad baa soo degtay iyo suurad baa soo degtay, waxay iska dayso. Nebiyadii waxaa la siin jiray kitaab isku dhan oo Towraad iyo baa soo degi jirtaye, kitaab isku dhan oo hal mar soo degay xag alle ka yimi oo aanu akhrino keen haddadaad nebi tahay. Tafsiir labaad waxa weye, waxay yidhahdeen waxaad keentaa kitaab annaga nagu socdo oo qoranoo magacyadeeda ku yaallaanoo Ilaahay bay ka socotaa, waxay ku socotaa yuhuuddaas reer Yathrib, Ilaahay Nebi Maxamed weeye rumeeya, fariin xagga alle ka timi nagu socotaa oo noo keen oo aanu kugu rumaysano oo qoraala. Kadibna Alle subxana wa tacaala sidii gaaladii ay u yidhaahdeen kufaaru Quraysh, wax saas oo kale ah noo keen kitaaban naqra'u. Alle marka wuxuu tilmaamayaa Nebi Maxamedow hawshan ay ku weydiiyeen ha la yaabin, wax culus iyo kugu noqon fajicise ah weyn. Ilaahay kitaab nooga keen, nebigu inuu la yaabo ay ku cuslaato baa loo diidaya. Waxaa leeyahay nimankan dhaqankooda iyo taariikhdooda baa dib laguu sheegaya. Haddaad taariikhdooda barato, idaa curifa sabab batala alcajab baa haddii sababta la garto yaabku meesha uu ka baxaa. Marka dadkan taariikhdooda iyo dhaqankooda bal akhriyo. Nebi Muuse su'aalahay weydiiyeen iyo waxay weydiiyeen baa ka culus. Waxay ku yidhahdeen Ilaahay ma tus, hadday kitaab soo dejiyay ku yidhahdeen iska waa dhib yarta, lakiin Nebi Muuse Ilaahay toos noo tus aanu aragnay hadalkiisa, adiga la hadlayee xijaabkaa iska qaado aanu aragno, toos aanu aragno, Alle na tus, saasay weydiiyeen. Waxay kaloo sameeyeen dibi bay ilaah ka dhigteen, iyagoo doonaya inay ilaah arkaan. Waxay yidhahdeen ilaah aanu arkayna caabudi mayna, kanaanu arkayna. Dibiga intay u yimaadeen. Waxaasoo dhan baa loo cafiyey, dembiyaday galeen bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah takaaliifta diinta inay qaadan waayeen. Hadday kitaabka soo deji waa ku rumaynaynaa, waa beentood. Takaaliiftii iyo kitaabkii inta loo soo dejiyey bay rumayn waayeen, alwaaxdii iyo Towraad. Markaasaa buur inta lasoo fujiyey la dul keena, la yidhi haye khasab ku qaata. Kadibna iyagoo dhinacna ka sujuud, markaasay sujuudeen oo amarkii qaateen, haddana ay dhinac ilqoorhka ka eegayeenoo buurta ay iska hubinayeen, iyagoo sujuud aan sax ahayn ay samaynayeen. Waxaa kaloo ka mid ah waxaa lagu yidhi sabtida ha kalluumaysanina iska daaya, waa ku xadgudbeenoo shabaag bay dhigteenoo waa kuwii kalluumaystay. Marka ambiye Ilaahay bay soo laayeen, bacahdi iyo ballamaa Ilaahay la galeen bay buriyeen, Nebi Ciisay ku been abuurteen iyo hooyadii. Howlo badan oo waaweyn oo jaraa'im ah oo aad u waaweyn bay nimankani soo galeen. Marka inay ku yidhahdaan Maxamed kitaab soo dejiye oo na tus, wax weyn ha u arkin, taariikhda dib u raac, wax badan baa lagu akhriyey. Alla wuxuu leeyahy yasaluka waxay ku weydiinayaan ahlulkitaabi, kuwii kitaabka la siiyey waxay ku weydiinayaan an tunazila inaad u soo dejiso calayhim dushooda kitaaban kitaab min asamaa'i xagga cirka aad ka soo dejiso. Faqad xaqiiqeen sa'aluu waxay weydiiyeen Muusaa Nebi Muuse akbara wax ka weyn min daalika arrinkaas. Kitaab in lagu weydiiyo noosoo noo keen waaba caana kuu raran wey, waaba hawshaasi way sahlan tahay, laakiin wax inta ka weyn ay Nebi Muuse weydiiyeen. Markaasuu Alle tilmaamaya jaraa'imtoodii baa la sheegaya. Faqaaluu waxay yidhaahdeen arina Allaaha Ilaahay na tus Muusow jahratan ay cayaanan, toos noo tus, xitaa humaag ma rabno iyo toos aanu aragno. Fa akhadathum waxaa qabatay markay ku hadleen hadalkaa iyo jariimadaa weyn iyo dembiga, fa akhadathum waxaa qabatay assaaciqatu Saaciqadii, masiibadii cirka kaga soo dhacday ee halaagtay baa qabatay. Bidulmihim, bisababi dulmihim, dulmiga ay sameeyeen iyo dembigaa ay galeen daraaddeed saasaa markaa saaciqadu ugu dhacday. Duqyaankoodii iyo xadgudubkoodii, madaxadaygoodii ayay arrintaasi ku dhacday oo ku asiibtay. Kadibna waatii Ilaahay soo nooleeyey markii dambe, uma bacatnaakum min bacdi mowtikum. Uma ittakhaduu alcijla min bacdi maa jaa'athum albayinaat. Intaa kumay kaaftoomin ciqaabtii ku dhacday iyo wixii ay sameeyeen, hawshaa berigaa dhacday waxba kamay bedeline, waa dhaqan moogtahay jaraa'imtan iyo xumaantan iyo. Uma deedna ittakhaduu waxay yeesheen alcijla dibi, dibiga, min bacdi maa markii kadib jaa'athum ay u timi albayinaatu, xujooyinkii cadcaddaa. Oo intii jahliga lagu jiray hadday dibi caabudaan xun cudurdaaraa la samayn lahaa, laakiin markii aayadihii iyo bayinaadkii iyo xujooyinkii yimaadeen ee Fircoon la halaagay, ee badda ay indhahooda iyagoo arkaya arkeen sidii loo halaagay, ee Nebi Muuse alla badbaadiyey, ee mucjisooyinkii la tusay, ee ushii arkeen, ee gacantii arkeen, waxaasoo dhan iyagoo arkay bay haddana dibi caabudeen. Facafownaa, waanu cafinay, can daalika, arrinkaana, taana waa loo cafiyey. Wa aataynaa, waxaanu siinay, Muusa, Nebi Muuse, sultaanan, xujo, mubiinan, cad oo kitaabkii Towraadaha baanu ku soo dejinay. Kadibna kii baa la yidhi qaata xujadii iyo kitaabkii, isna waa lagu kari waayey. Waa dembi saddexaad wey, waa qaadan waayeen ilaa buur la soo fujiyey. Wa rafacnaa, waxaanu kor yeelnay, fowqahum, dushooda, adtuura, buurtii aanu soo fujinay, dul saarnay, bimiithaaqihim, ballankoodii, inay arrintaa cahdiga iyo ballankaa inay qaadaan, cahdi shadiid ah oo Ilaahay subxana wa tacala diintiisa inay qaadanayaan oo xifdinayaan oo ku dhaqmayaan. Miithaaqaas markii ay iska diideen inay axkaamtii Towraad u hoggaansamaan, taana marka waa qaateen. Wa qulnaa, waxaanu ku nidhi, lahum, iyaga, waa dembi afraade oo xilli kaa ka dambeeya, udkhuluu, gala, albaaba, albaabka gala oo Baytulmaqdis, sujadan, idinkoo sujuudsan. Oo dee jaraa'im kalaa ka horrayso oo inay diideen inay jihaadaan oo Baytulmaqdis aadaan. Muuse soo dagaalan, adigu annagu tegi mayno dhulkaa muqadiska. Waxaas jaraa'imtooda ka mid ah. Markii 40 sano tiiha lagu sameeyey ay wareersanaayeen, ee kadib tiiha laga soo saaray, baa la yidhi baabka waxaad gashaan sujadan, idinkoo sujuudsan oo Ilaahay u shukriyey. Kadibna maxay sameeyeen? Iyagoo dabadaba u soconaya bay galeen meeshii la rabay inay sujuud ku galaan. Xita dhaha, Ilaahu dembiga naga hoobina, xinta bay yidhaahdeen, fii shacra, iyagoo raadinaya heed iyo qamandi bay raadinayaan. Waxaasay ku galeen. Meesha waxaan ugu soconnaa adeeg iyo dhuuni bay ku leeyihin. Waxaan ku daalnay manigii iyo salwaagii iyo shimbirihii iyo waxaas aan ku daalnay, hadda xindadii baan raadinayna. Wa qulnaa, waxaanu ku nihi, lahum, iyaga, udkhuluu, gala, albaaba, baabka, sujadan, idinkoo sujuudsan gala. Taana way samayn waayeen. Wa qulnaa, waxaanu ku nidhi, waa dembi kale eh, lahum, iyaga, laa tacduu, ha ku xadgudbina, fi sabti, maalinka sabtida, oo ha ugaadhsanina baanu ku nidhi. Isagiina waa ku xadgudbeen. Wa akhadnaa, waxaanu ka qaadnay, minhum, iyaga xaggooda, miithaaqan, ballan, khaliidan, adag. Fabimaa naqdihim, ay fabinaqdihim, burintii ay buriyeen, miithaaqahum, ballankoodii, wa kufrihim, iyo kufrigoodii, biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa ay ku kufriyeen, intay cuhuuddii iyo ballamihii Alle la galay buriyeen, aayaadkiisana ku kufriyeen, wa qatlihim, iyo layntoodii, alambiyaa'a, nebiyada ay laayeen, bikayri xaqin, xaqdarro ay ku laayeen. Dee nebi xaq lagu dilaa maba jire eh, macnaheedu waxa weeyaan waa foolxumayn. Nebi bay laayeen, weliba xaqdarro ku laayeen. Wa qowlihim, hadalkoodii ay yidhaahdeen, quluubunaa, qalbiyadayadu, gulfun, mid daboolan wey. Gulf oo laba macnaynu ku soo marnay Suuratu Baqara, inay leeyihiin waa akhlifatun lilcilmi, waa weel cilmiyo, adiga waxba kaagama baahnin, cilmi oo dhan qalbigaygu ku jiraa, annagaa culummo iska ah. Iyo inay leeyihiin quluubunaa gulfun, quluubtayadu waa qafilan yihiinoo maqli maayaanoo waxaad sheegayso iyo waxaasoo cudurdaar ay ka dhiganayaan. Bal iska daaye, tabaca allaahu, Ilaahay waa daboolay, waa xidhay, waa khatmay, calayhim, dushooda, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda daraaddii. Falaa yu'minuuna, ma rumaynayaan, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane, in yar unbaa ka rumaynaysa, ama iimaan yar aan waxba tarayn oo in nebiye jireen iyo kutub jireen iyo baa iimaankoodu noqonaya. Marka waxyaabaha lagu nacdalay ee Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa looga fogeeyey hanuunka Oo ay sidan ugu hadlayaan oo kitaabba soo deji kuu leeyihiin, waa naqdigay ballanta buriyeen iyo kufrigii aayaadka Ilaahay ay ku kufriyeen horay iyo gadaalba, iyo nebiyadii ay laayeen, iyo hadalladoodii qalbiyadeeda qafilan ay dhaheen. Waxaasoo dhan baa Alle subxana wa tacaala isugu geeyeyoo qolo qalbigu daboolan yahay oo daabacan yahay, khatmi iyo dabool iyo daabacaad baa kaga dheggan, aan xaqu gelayn oo aan waxba rumaynayn, kuwaas weeye buu leeyahay Alle subxana wa tacaala. Marka nebiga baa la sabirsiinayaa, uu leeyahay hawshaasi yay dhibna kugu abuurin, culaysna kugu noqonin, ee saa u fahamo nimankan xogtooda saa u baro. Intaa markaa tilmaamaha la sheegay iyo dhacdooyinkaana suurado badan baa faahfaahiyey. Qaarna waa soo marnay, suuratulbaqara aan ku soo marnay, qaarna waxaynu ugu tegi doonaa suurat alacraaf iyo suuradaha kale aynu ugu tegi doonaa. Wa bikufrihim wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiiman. Wa bikufrihim, gaalnimadoodii baa iyana lagu nacdalay oo xaqa looga daboolay. Wa qowlihim, iyo hadalkoodii, calaa Maryama, Maryamo dusheeda ay ku yidhaahdeen, buhtaanan, been abuur, cadiiman, weyn ay ku been abuurteen, oo ay yidhaahdeen zaaniyad bay ahayd, Ciisana ibnu zinu ah, halkaa ay yidhahdeen. Oo waxay Maryama way zinaysatay, oo weliba iyadoo xayd leh bay zinaysatay bay yidhahdeen, xayd iyo zina isku darsatay, oo saasaa Ciisena ku dhashay. Halkaas marka waa buhtaan iyo been abuur iyo dembi ay galeen. Taasaa Alle subxaana wa tacaala uu waxa weeye qalbigoodana ku daboolay, diintii xaquna aanu u gelin. Wa qowlihim, hadalkoodii baa Alle ku daboolay qalbigooda oo ku nacdalay, ay dhaheen: innaa annagu qatalnaa, waxaanu dilnay, almasiixa, Masiixii baanu dilnay Ciise ahaa, Ciisa bni Maryama, Ciisihii ina Maryama, rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisii ah. Wamaa qataluuhu, may dilin, wamaa salabuuhu, may salbin, may deldelin, walaakin, hase yeeshee, shubbiha, waa loo shabbahay, lahum, iyaga, oo muuqaalkiisii cid kalaa loo saaray, ciddii loo saaray bayna dileen oo deldeleen. Wa ina aladiina, kuwa ikhtalafuu, isku khilaafay, fiihi, dhexdiisa, la fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, la fii shakin, shaki bay kaga sugnaayeen, minhu, xaggiisa, oo markay dilayeenba shaki bay ku sugnaayeen, in isagii dileen iyo in kale way ka shakisanaayeen. Maa lahum, uma sugnaan, bihi, arrinkaas dilka Nebi Ciise ah, min cilmin, wax cilmi iyo ogaala uma sugnaan oo may hayn, xog sax ah kamay hayn, ila itibaaca danni, mala la raaco mooyaane, raacid ay mala raacayaanoo malamalaynayaan mooyaane. Wamaa qataluuhu, wamaa qataluu, may dilin, hu, Nebi Ciise, yaqiinan, si hubaal ah umay dilin, bal iska daaye, rafacahu, waxaa kor yeelay Nebi Ciise, Allaahu, Ilaahay baa kor yeelay, ilayhi, xaggiisu u kor yeelay oo kor buu jira. Wa kaana Allaahu, Alle wuxuu ahaaday, casiizan, Alle qaalib oo cid walba ka adag, xakiiman, Alle falsuuban oo howlaha dhacaya xikmaduu ka leeyahay Alle subxaana wa tacaala. Wa in min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka kama mid ahaa midi, ilaa hadduu ka mid yahay, layu'minanna, waa rumaynayaa, bihi, Nebi Ciise, qabla mowtihi, dhimashadiisa ka hor buu rumaynaya. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamana, yakuunu, wuxuu ku noqonayaa Nebi Ciise, calayhim, dushooda, shahiidan, marag iyo markhaati buu ku noqonaya. Aayadahanna Allah subxana wa tacala wuxuu ka warramay dembiyadii baa la tirinaya iyo faldembiyeedyadii ay galeen Yuhuuddu. Marka waxaa ka mid ah wa bikufrihim wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima, kufrigoodii iyo hadalkii Maryama ay ku yidhaahdeen ee been abuurka ahaa oo lacnadaa ay ku kasbadeen ayaa ka mid ah. Wuxuu kaloo Alla tilmaamay inay dembiyadooda ka mid yihiin been abuur kale oo ay Nebi Ciise sameeyeen, ku sameeyeen, oo ay leeyihiin: qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama rasuula Allah, waxaanu dilnay Masiixii, Ciisihii ina Maryam, oo rasuulallaahi ah. Halkaa waxaa la isweydiiyey, rasuulallaahi miyay qirayaan rasuulnimo? Waa dilnay rasuulallaahi markay leeyihiin. Marka waa saddex macnee ayaa, saddex ixtimaal baa lagu fasiray. Rasuulallaahi inay u jeedaan jees jees Alle subxana wa tacaala uu rasuulnimada tilmaamayo, hadalkooda weynaynayo. Taas maxay noqonaysaa? Waxay yidhahdeen Ciise bna Maryama baanu dilnay rasuul Allaahi, Ilaahay rasuulkiisii bay ku been abuuranayaan oo leeyihin waa dilnay. Wamaa qataluuhu yaqiina, wamaa qataluuhu, may dilin. Dilka Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam ay sheeganayaan ee Alle subxana wa tacala halkan uu ku beeniyey, Horta Yuhuuddu colaad weyn bay Nebi Ciise u hayeen, meel walbana waa ku dhibi jiray. Warar badan iyo qisas badan oo Israa'iiliya waa ku soo arooray kala duwan oo tilmaamaya sidii wax u dhaceen iyo dhacdadu say ahayd. Lakiin waxay ku biyo shubanayaan Yuhuuddu Nebi Ciise dhibkay u geysteen iyo say u dhibayeen wuxuu ahaa inuu istiqraar iyo deganaansho aanu lahayn, ee nebigu marba meel uga guurayey oo ka soconayey oo wareegayey. Ugu dambayntii waxay u tageen boqorkii markaas haystay dowladdii Romaanka oo Yunaaniga ahaa. Markaas waxay leeyihiin, nin baa jooga shacabkiina kaa duufsaday, ee caqaa'idii iyo nidaamkiina kaa fasahaadiyey, ummaddana kugu diraya, boqortooyadaadana la wareegay. Xagga siyaasadda laga soo galaa madaxda. Baytulmaqdis buu joogaa. Kadibna wuxuu ninkaas ha la qabto, ha la dilo oo ha la deldelo oo qodox madaxa lagaga jejebiyo oo wakaas. Kadibna waaligii Baytulmaqdis baa soo kaxaystay ciidan oo soo raadiyey. Waxaa la yidhahdaa nin baa tusay ka mida raggii asxaabu Ciisa, xawaariyiinta ay iyagu u bixiyeen, ay u yaqaanaan. Xawaariyiintii dee Ilaahay sheegay ma aha, oo waa ka duwan yihiin, ama xawaariyiinta alla sheegay ahayn, ama iyagaa wax kale tilmaamaya. Ninkaasaa soo tusay. Yuhuud Aliskhariyoodina way ku sheegaan. Gurigii bay soo galeen oo Nabi Ciise ku jiray calayhi salaam. Markay soo galeenna xawaariyiintii baa la joogta. Kii markaa khaa'inka ahaa ee hawshaas sameeyey baa loo ekeysiyey. Nebi Ciisena waxaa laga xagga saraa laga qaaday, waa la rafciyey. Cidda iskhilaaftay ee ka mida dadkii meesha joogay, nasaaradii, qaarna waxay nebigii waa la rafciyey oo waa aragnaa, wakaas waa la rafciyey. Waxay idhahdeen kaana fiina maa shaa Allah, kaana Allaahu fiina, Ilaah baa nala joogay, kadibna cirkuu aaday, Yacquubiyada la tiri. Qolna waxay ina Ilaah baa nala joogay oo cirkuu aaday, waa Nastuuriyada. Qolna waxay yidhaahdeen maya, Cabdullaahi wa rasuulihi buu ahaayo, kadibna markaasuu cirka aaday. Way iskhilaafeen marka. Qaarna waxay arkeen inuu cirka aaday oo waa rumeeyeen, waa qoladii la baabiyey, Yacquubiyadii. Iyo qolna waxay yidhaahdeen wuxuu aaday, waa la dilay, waa la salbiyey, oo Yuhuudda warkoodii bay raaceen. Yuhuudda laftoodu waa shakiyeen, waxay idhahdeen haddaanu Ciise dilnayna ninkii nala socday ee nahagayay ee saaxiibkaya ahaa mee? Haddaanu saaxiibkaya dilnayna Ciise mee? Tirada marka la istiriyo mid baa maqan. Kadibna halkaasa shaki kaga jiraanoo Alle subxana wa tacala uu leeyahay kuwii dilay laftoodu waa shakisanaayeen oo tiradii baa u saxmi weyday oo meeshaas ma sax war saxma yahayn. Lakiin xaqiiqadu waxaa weeye Nabiyullaahi Ciise Alle subxana wa tacala inuu rafciyey. Waxaynu kusoo marnay suuratu Aali Cimraan inuu Alle subxana wa tacala usii sheegay: waid qaala Allahu yaa Ciisa inii mutawafiika wa raaficuka ilaya wa mutahiruka min aladiina kafaruu. Marka kuma wasakhaynayaan oo kuma taataabanayaane, waa ku rafcinayna. Marka kii la salbiyey, kii la dilay ee Ciise loo ekeysiiyey midab ahaan bay saliib sameeyeen, intay soo kaxeeyeen salbiyeen oo deldeleen. Wixii bay caabudayaan oo saliib ka dhiganayaan oo waa ilaah oo ay leeyihiin. Alle subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay wa qowlihim, hadalkoodii ay yidhaahdeen innaa anagu qatalnaa waxaanu dilnay almasiixa, Masiixii, Ciise bna Maryama, Ciisihii ina Maryama, rasuulallaahi ahaa baanu dilnay, hadday jees jees uga jeedaan. Wamaa qataluuhu may dilin, wamaa salabuuhu may salbin oo may deldelin, walaakin hase yeeshee shubbiha waa loo shabahay lahum iyaga oo midabkiisii iyo suu u ekaa baa cid kale loo saaray. Nebi Ciisena midabkiisa dee nebigu waa inooga warramay suu u ekaa iyo shakligiisii. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan can Abi Hurayra, waxaan la kulmay Nebi Ciise, wuxuu ahaa ribcatan axmara kaannamaa kharaja min dimaas. Wuxuu ahaa nin gobol ah, ribca dhexdhexaad ah, oo nin dheer aan dheerayna gaabnayna, gobol ah buu ahaa, axmar ah oo guduudan. Waxaad moodaa inuu xamaam ka soo baxay, sida madaxiisu u da'aye iyo uduga iyo aad moodaysaa. Riwaayad kale oo Imaam Bukhaari uu warinaya can Ibni Cumar: fa amaa Ciisa fa axmaru jacdun cariidu sadr. Nin cas buu ahaa Nebi Ciise oo tima adag oo laabtiisu ay weyn tahay. Marka walaakin shubbiha lahum, waa loo shabahay oo tilmaantiisii ayaa kan loo saaray. Waina aladiina ikhtalafuu fiihi, waina aladiina kuwa ikhtalafuu isku khilaafay fiihi Ciise hawshiisa, ma la dilay, lama dilin, waa ina Ilaahay, waa Ilaahay, Waa addoonkii Ilaahay, rasuulkiisii. Waxaasoo dhan kuwii iskhilaafay la fii shakin, shaki ayay kaga sugan yihiin minhu xaggiisa, oo in la dilay iyo in kale shaki bay kaga jiraan. Ama iyaga laftoodu kaanuu shaakiina fii qatli, dilkiisa waa ka shakisanaayeen kuwii wax dilay laftoodu, oo cidday dileen cidday tahay shaki baa kaga jiray. Maa lahum uma sugnaanin bihi arrinkaa min cilmin, wax cilmiya oo xog ah oo rasmiya ay ka hayeen ma jiro, ila itibaaca danni, malaha raaciddiisa mooyaane, way malamalaynayeen. Wamaa qataluuhu, may dilin, yaqiinan, si hubaalo may dilin, bal iska daaya, rafacahu Allaahu, Ilaahay baa u kor yeelay, ilayhi xaggiisa, waa la rafciyey Nebi Ciise. Wa kaana Allaahu, alle wuxuu ahaaday, casiizan, alle qaaliba, xakiiman, xikmad badan. Dhacdooyinkaana xikmad buu ka lahaa. Wa in min ahli lkitaabi, ahlu kitaab mid ka midihi ma jiro, ilaa hadduu jiro layu'minanna, waa rumaynaya, bihi Nebi Ciise, qabla mowtihi, dhimashadiisa ka hor. Oo nasaariguna inuusan ina ilaah ahayn, ilaahna ahayne, oo addoon Ilaahay iyo rasuulkiisa yahay buu rumaynaya. Yuhuudiguna inaanu ibnu zine ahayne rasuul Ilaahay yahay buu rumaynaya. Ahlu kitaab oo dhan way rumaynayaan geeridiisa ka hor. Damiirka mufasiriintu way isku khilaafeen cidda loo celinayo. Qaarkood waxay u celiyeen ahlu kitaabka, qof kastoo ahlu kitaabii intaanu dhiman Nebi Ciise wuu rumaynaya. Marka geeridu kusoo xaadirto baa Nebi Ciise looga warramaya, la tusaya, kadibna wuu rumaynaya. Laakiin iimaan aan waxba taraynin weeye, oo marka naftu ay kaa baxayso iimaankaad la timaado waxba ku tari maayo. Tafsiir kalena wuxuu leeyahay qabla mowtihi, Ciise dhimashadiisa ka hor, oo Ciise intaanu dhiman buu soo degaya, kadibna ahlu kitaabka waa rumaynaya, isagaana baabiinaya, saliibka jebinaya, khinsiirka dilaya, cadaaladda soo celinaya, dadka shareecadii Nebi Maxamed ku xukumaya oo imanaya. Markaasaa hawshii beentii iyo wixii la hayay o dhan meesha way ka baxayaan. Arrintu waxay ku gabagaboobaysaa Ciisihii lalahaa waa la salbiyey oo cirka ka soo degay inuu yimaado. Wuxuuna ka soo degayaa Minaara Sharqiya, Jaamic Alamawi Dimashq ayuu ka soo degi doonaa Nebi Ciise calayhi salaam. Axaadiistuna waata ka warrantay nabigeenu calayhi salatu wasalaam uu yihi: "Waladii nafsii biyadi layuushakana an yanzila fiikum ibnu Maryama xakaman cadlan." Waxay u dhowdahay inuu nabi ina Maryama idinku soo dego isagoo wax kala xukumaya oo cadaalad ah. Fayaksira asaliib, saliibkuu jebinaya, wayaqtula alkhinziir, doofaarkuu dilaya, wayadacu aljizya, jizyadan laga qaado ahlu kitaabka meesha ka saaraya, Islaam waxaan ahayn ma aqbalaya. Wayafiidu almaalu, maal baa burqanaya oo dadku barwaaqoobaya, xataa laa yaqbalahu axad, waxataa takuuna sajdatu khayran lahu min addunya wamaa fiiha. Markaa Nebi Ciise qabla mowtihi inuu tafsiirka ah inuu soo degayo oo Nebi Ciise dhimashadiisa ka hor la rumaynayo, kaasaana raajixsan labada tafsiir. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamana, yakuunu wuxuu noqonayaa Nebi Ciise calayhim, ahlu kitaabka dushooda, shahiidan, marag ku makhraati fura oo inay khalad ku jireen oo baatil wadeen, isaguna aanu ilaah iyo ina ilaahna ahayn, ibnu zinana ahaynee rasuul alle uu yahay. Arrintaas buu ku qiri doonaa. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Allahuma ijcal jamcana hada jamca marxuuma, tafaruqna min bacdihi tafaruqa macsuuma, wala tajcal fiina walaa mina shaqiya walaa maxruuma. Aamiin. Wsala allah wslam cala sayidina wanabiyina Muxamed cala aalihi wasaxbihi ajmaciin.